Man United oo loo sheegay cilladda haysata haddii ay u baahan tahayba ku guulaysiga horyaalka Premier League. Chelsea iyadana ugu dambayntii waxa ay ku guulaysatay in heshiiska shakhsiga ay meel la dhigto difaac ay ku daashay raacdadiisii. Kylian Mbappe mustaqbalkiisa isagana waxa uu noqday mid kala caddaaday. War farxad leh ayaana ugu soo yeeray taageerayaasha Real Madrid. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaan ku turxaan bixin doonnaa barnaamijkan, balse marka hore ha iloobin inaan like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Halyayga Man United ee Gary Neville ayaa ku dooday in Manchester marnaba aysan ka soo agdhowayn ku guulaysiga horyaalka Premier League, islamarkaana aysan waxba u qaban karin labadooda saxiix ee cusub, Jadon Sancho iyo Raphael Varane, haddii mar kale aysan ku laaban suuqa islamarkaana aysan bixin lacaga xoogan. Tababare Ole kooxdiisa xagaygan waxa ay qarash garaysay 114 milyan oo ay ku soo qaateen laacibka reer England ee Jadon Sancho iyo difaaca reer Faransa ee Raphael Varane si ay ugu guulaystaanba horyaalka Premier League oo xilli ciyaareedkii hore magaalada Manchester ay u soo galbisay Man City. Balse Gary Neville wuxuu qabaa aragti midaasi ka duwan, isagoona booriyey taageerayaasha Manchester una caddeeyeyba inaysan qaadi doonin horyaalka xilli ciyaareedkan haddii aysan helin weeraryaan u wanaagsan sida Harry Kane. Waxaana uu yidhi: "Dareenkaygu waxa uu yahay in Sancho iyo Varane aysan lahayn saamayn la mida Virgil van Dijk iyo goolhaye Alisson oo 90 dhibcood ku qaaday horyaalka. Waxay ila tahay in weli aan ka hoosayn doonno 90-ka dhibcood." Chelsea waxay isku xoojisay Romelu Lukaku, durbacabaad ayuu ka keenayaa Gary Neville. Manchester City iyadana Grealish ayay gacanta ku soo dhigtay, waxaana ay doonaysaa Harry Kane. Haddii ay heshana waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa Man United. Halyayga Liverpool ee Jamie Carragher ayaa isagana qosol iscelin waayay oo wuxuu su'aal ka keenay sababta mar weliba halyayada Man United ay ugu sheegaan kooxdooda hore inay suuqa geliso ilaa iyo 100 milyan oo gani. Waxaana uu dhahay: "Waxaad Liverpool la barbardhigaysaan Man United, maxaad ula barbardhigi la'dihiin City iyo Chelsea?" Halkaasi waxuu ka keenay su'aal, waxaana uu sii raaciyey: "Liverpool ma haysato dhaqaale ay kula tartanto wakhtiga." Sidaasi oo ay tahay, waxa ay noqonaysaa koox si weyn looga gariirayo marka ay noqotaba horyaalka Premier League iyo tartanka Champions League. Waana xeeladaysiga macalimu Jurgen Klopp oo abaal weyn ay kaga hayaan taageerayaasha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Paris Saint Germain waxa ay dadaasho islamarkaana ay ku bixiso wakhti badan sidii ay ku haysan lahayd Kylian Mbappe. Ugu dambayntii waxa ay aqbashay xaqiiqada ah in laacibkan saldhig aanan loogu samayn karin magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska. Mbappe heshiiska uu kula jiro PSG waxa uu ku egyahay bisha Juun ee sanadka dambe, waxaana uu ku wargeliyey Naasir Al Khaliifi iyo macalimka kooxdan in marnaba qalinka uusan u qaadan doonin heshiis cusub. Laacibkan waxau haystaa fursad uu kaga garab ciyaari karo ciyaartooyda ugu wanaagsan adduunka sida Lionel Messi iyo Neymar, hase yeeshee waxa uu ka doorbidayaa Karim Mustafa Benzema in uu kula midoobaba caasimadda Spain ee Madrid. Mbappe oo Isniintii go'aankiisa u sheegay kooxda, waxa ay maamulka aqbaleen ugu dambayntii in ay dhagaystaan dalabyo kasta oo laga soo gudbinayo laacibkan, halkii si xur ah ay ku way lahaayeen xagaa'iga dambe. Dhakacdhakac iyo dheedheel ayayna bilaabeen taageerayaasha Real Madrid, maadaama gacanta ay ku soo dhigi rabaan mid ka mida orodheerayaasha ugu hibada badan qaaradda Yurub. Rag badan Oo jooga horyaalka La Liga Spain iyagana waxa ay noqon doonaan kuwa uu u diidi doonaba neef qaadashada marba haddii uu ka dago caasimadda Spain ee Madrid. Chelsea ay xaal qaado, Chelsea ay xaal qaado, waxa ay ku jirtaa wakhtigeedii oo ay muujisayba sida ay u tahay koox awood badan labadeedii kulan ee ugu horeeyay ololaha cusub ee horyaalka EPL-ka. Tababare Thomas Tuchel ayaana u muuqda in gacanta uu ku soo dhigi rabo laacibkii uu u waalanayay suuqa xagaygan. Milkilaha kooxdan ee Romanka ayaana ah nin ku wanaagsan ballanta, ilen ballantii uu ka qaaday markii ay ku guulaysteen tartanka Champions League iyaga oo ku jira gudaha garoonka ayuu oofinayaa ilaa iyo haatan. Chelsea xagaygan oo dhan waxa ay doonaysay difaaca reer Faransa ee Jules Kounde, ka oo ka tirsan kooxda Sevilla, waxaana tartan adag ay kala kulmaysay Man City, Man United, PSG, halka labada kooxood ee reer Spain, Barcelona iyo weliba Real Madrid, iyagana ay noqonayeen kooxaha sida aadka ah u doonayay laacibkan. Hase yeeshee hadda sida uu shaaciyey wariyaha reer Talyani ee Fabrizio Romano, Chelsea heshiis 5 sannadooda oo ku eg ilaa iyo 2026-ka ayay la meeldhigtay Kounde, waxaana keliya oo hersan inay miiska la fadhiisato kooxda Sevilla iyadoo kala xaajoonaysa lacagaha ay ku iibsan karaan. Chelsea sababta ay wakhtiga badan ugu bixinaysana Jules Kounde waxa ay noqonaysaa inay u aragtaba beddelka ugu habboon ee difaaca reer Brazil Thiago Silva, kaasi oo noqonaya mid ay da'da sii kuleelayso. Jordi Alba isagana wuxuu qaaday tillaabo weyn oo ay ku farxeen taageerayaasha Barcelona. Heshiis mushaar dhimis ah ayuuna la gaaray kooxdiisa, wuxuuna ka caawiyey inay diiwaan geliyaan Sergio Kun Aguero. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waxa ay la daalaadhacaysaa dhaqaale xumo tii ugu darnayd. Alba ayaana raacay waddadii horay uu u jeexay Gerard Pique oo noqday ciyaartooygii ugu horeeyey oo ka mid a afarta kabtan ee kooxda Barcelona islamarkaana sameeya mushaar dhimis, waxaana go'aanka uu qaatay kooxda uu ka caawiyey inay diiwaan geliso Memphis Depay, Eric Garcia iyo weeraryaanka da'aadda yar ee Rey Manaj. Arsenal iyadana waxay diyaar u tahay inay samayso turxaan bixintii ugu weynayd, iyadoona dhagaysan doonta dalabyada laga soo gudbin doono 10 ciyaartooy oo ka tirsan kooxda koobaad, waxaana ku jira kabtankooda reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Arsenal waxa ay doonaysaa in lacaga kaasha ay hesho ka hor inta uusan xirmin suuqa iibka ciyaartooyda si ay ula soo saxiixato ciyaartooy wax ku ool leh. Kooxda ka dhisan waqooyiga London xilli ciyaareedkan waxa ay noqotay naadiga lacagta ugu badan gelisay suuqa, taa oo gaaraysa ilaa iyo 129 milyan oo gani, waxaana ay ku qarash gareeyeen afar ciyaartooy oo kala noqonaya Nuno Tavares, Albert Sambi Lokonga, Ben White, Martin Odegaard iyo goolhaye Ramsdale. Waa kuwo wax badan looga fadhiyo inay ku soo kordhiyaan kooxdan. Sidoo kalena Arteta ayaa doonaya inuu sameeyo saxiixyo kale. Sida ay qortay jariiradda Telegraph, Arsenal waxa ay doonaysaa iibinta 10 ka mida ciyaartooyda kooxda koowaad, kuwaasi oo aan faa'iido badan u lahayn inay sii joogaan Emirates Stadium. Weeraryaanka reer Gabon ee Aubameyang oo heshiis u saxiixay bishii Sebtembar ee 2020, isla markaana toddobaadkii ka qaata ilaa iyo 250,000 oo gani, ayaa la filayaa inuuba kow u yahay liiska ciyaartooyda Arteta uu ka dirayo kooxdan. Sidoo kale waxaa bixi doona goolhaye Bernd Leno tan iyo markii ay la soo saxiixdeen Aaron Ramsdale. Goolhayahani reer Germany ee Leno ayaana noqday mid fashil ku qaatay kasii mid ahaanshaha Arsenal. Waxaa liiska ku jira Sead Kolasinac oo isagana la sheegay in xitaa kooxda ay diyaar u tahayba inay kasasho qandaraaskiisa haddii aanan wax dalaba uusan helin.
Tababaraha Man City ee Pep Guardiola isagana waxa uu soo bandhigay sida uu quus kaga qabo inuu gacanta ku soo dhigo laacibka Tottenham ee Harry Kane. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham waxa ay ku dhaga adeegaysaa inay iska sii haysato laacibkeeda. Tababare Pep ayaana bannaanka soo dhigay in si kastaba ay adkaan doonto inay gacanta ku soo dhigaan laacibkan, waxaana uu ka yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan soo iibsanno ama waxaa laga yaabaa inaanan soo iibsan." Wakiilka Philippe Coutinho isagana wuxuu sheegay ixtiraamka laacibkan uu u hayo kooxda Liverpool darteed inuuba u diidayo ka mid noqoshada naadi ka dhisan Premier League. Coutinho wakhti wacan oo wanaagsan ayuu ku qaatay horyaalka EPL-ka, haddana waxaa loo saadaalinayaa inuu dib ugu soo laaban karo. Liverpool ayaana qayb ka noqonaysa kooxaha sida weyn u doonaya. Wakiilka laacibkan oo la hadlaya Sky Sport waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Liverpool aad iyo aad ay ugu dhex jirto qalbigiisa, wuxuuna u ahaa taageero weyn xilli ciyaareedkii hore." Coutinho dib u soo laabashadiisa Liverpool waa wax sahlan marka loo fiiriyaba xaaladda adag oo ay ku jirto kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Camp Nou. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.